Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan kelmad yar oo kooban ku darsanayaa tacsidaa ku timi ummadda Soomaaliyeed oo dhan, guud ahaan beelweynta Khaatumo, gudo iyo dibad meelay joogaanba, si gaara qoyska uu ka baxay Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud, oo dhowaan ay ummad Soomaaliyeed oo fara badani mashriq iyo maqribba intay ka timi lagu aasay aagga Sarmaanyo. Bacdamaa baanu hadda meel durugsan joogno Nairobi, markii la ii sheegay geerida, waxaan doonayaa inaan si gaara qoyska ay geeridu ku timi, eheladiisa, qaraabadiisa soke iyo beelweynta uu isimka u ahaa iyo magaca uu ku fadhiyey mansabadda soo jiraanka ah ee ummadda Soomaaliyeed oo dhammi ay tacsiye iyo tiilaanyo ka muujisay bixidda oo aaggaa ka baxay. Waxaan kaloo doonayaa inaan xoogaa sugo oo ku daro garaadka. Muddo hadda dhowr iyo toban sano laga joogo ayaanu xidhiidh wanaagsan oo aan aada ugu mahad celinayo lahayn, laga soo bilaabo shirweynihii Khaatumo ee Taleex lagu qabtay ee ummaddanu ku tashatay, isugu timi, oo uu haldoorkii 13-kii isim go'aamiyey ummadda tanu inay tashato, madax bannaani raadsato, taladeedu midaysato. Aan ummadda u sheegaya, la'aantii haddaanu maalintaa go'aanka isagu ka mid ahayn noomaba suuro gasheen. Marka inay meelay joogtaba ummadda reer Khaatumo si gaara u xusto jiritaankiisii, mowqifkiisii, mid bulsho, mid siyaasadeed iyo mid ummadda Soomaalida ixtiraamka iyo karaamada ay ku leedahay shirka iyo abaabulkii lagu qabtay. Waxa aan kaloo xusayaa isimadii 13-ka ahaa ee shirkaa nala joogay, in badan baa hadda ka baxday, ifka ka tagtay, lasii kala horreeyey. Ugaas Faarax Dheere dhowaan, Garaad Mashqare, Garaad Cusmaan ka hor, Garaad Abshir Saalax iyo kuwo kaleoo badan oo iyaga ka sii horreeyeyba. Waxaan iyana gaadhsiinayaa tacsidaas iyo tiilaanyadaa ku timi qoysaskaas inaan iyada lagu maqnaane ummadda tanu dib u tashato meelay joogtaba, oo wixii ay halganka ugu jireen, oo anigu aan goobjoog u ahaa in badan, oo ahayd inay ummadda tanu taladeeda gacanta ku qabsato. Soomaaliya waxaa la kala tegey 1991-dii, maamullaa dad samaysteen, maxaan idhaahdaa, dad baa horumar gaadhay. Waxaa mudan markaa in la yidhaahdo meelay joogtaba, haddaad kelmadda aan ku darsanayaa tacsida garaadka ku socota iyo qoyskiisa ku socota, waxaa weeye, waxaa la yidhaahdaa dadka haddii aan tashan waa loo taliyaa. Marka inay wada tashi degdega oo kii intaa loo soo halgamayey lagu hirgeliyo, lagu muujiyo qiimaha iyo qaayaha uu lahaa. Waxaa muhiima in la dareemo arrinta tan ku saabsan wadatashiga. Sidii hadalkan markii hore ugu daray, waxaa suuro geliyey shirweynihii beesha 4000 ee qof isugu timi ee Taleex kow. Waxay ahayd hadal midaysan oo ka soo baxay shirweynahaas oo isimaduna ay go'aamiyeen. Dadka abaabulkiisa ku jireenna kow baan ka ahaa, ama dadkii ka mid ahaa baan ahaa. Waxaa maanta loo baahan yahayna waxaa weeye ummadda tanu madax bannaani iyo talo iyo tamar midaysan ay ku gaadhaysaa. Waxaa weeye isimada qadarintii markaa loo samayn jiray, wax lagu dooran jiray, ummaddu u dhammaan jirtay, in loo helo dhaxalka, maxaanku idhahdaa, isimka hadda beelweynta ka baxay ee soo jiraanka ahaa qoyskiisu maamulayey, inaan wax degdeg ah oo ka baxsan, maxaan idhaahdaa, nidaamkaana lagu degdegin. Waxa aan kaloo doonayaa inaan hoosta ka xariiqo waxaa weeye, shirkan la leeyahay waa la qaban doonaa, cidda abaabulkiisa ugu weyn ee samaynaysaa waxaa weeye isimada.
Marka iyagana dhammaan waxaan ku boorinayaa tala midaysan oo isimadu u dhan yihiin inay ku gaadhaan iyaga iyo waxgaradka kale ee meesha hadda abaabulka ku jira iyo ahludiinka iyana la leeyahay gacantay ku hayaan. Haddii aan arrintaasu si degdega u midho dhalin, waxaan filayaa waxyaabaha caaqibad xumada hadda ummaddan ku jirto inaan weligeed laga baxayn. Marka aan mar labaad, mar saddexaad ku booriyo tala midaysan loo dhan yahay, la turxaan bixiyey, inay ummadda tanu isimadeedana ku dhaqdo, iyaguna ay dadka ugu taliyaan, ugu arrimiyaan. Waxaan qabaa inay daaheen shirarkaas, marka in la dedejiyo, in go'aamo masiiriyan oo ummadda tanu oo hirgelaya inay ku socoto. Inahaasoo hadda siyaasadda ku fogaan maaye, aan tacsida iyo tiilaanyadaa ku soo noqdee. Ilaahay samir iyo iimaan, bedel khayr qaba, tala midaysan inuu ku hago qoyska iyo ummadda guud ee Khaatumo uu ka baxay Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud. Wabilaahi towfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, wabacd. Maanta taariikhdu tahay 1da December, maalin khamiis ah, anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Nairobi ee Dhulbahante, waxaan halkan tacsi kaliyo laaba uga dirayaa tiiraanyo leh eheladii iyo reerkii iyo qaraabadii iyo reerka Dhulbahantoo dhan iyo dadkoo dhanba. Waxaan uga tacsiyeynayaa geeridii ku timi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud. Ilaahay waxaan uga baryayaa subxaana wa tacaala inuu naxariis waasica siiyo, Ilaahay inuu qabrigiisa ka dhigo qabri janno ka dhigo, godkiisana Ilaahay u nuuriyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala ehelkii hoose uu ka tegayna iyo dhammaanteenna uu ka dhigo sabri iimaan ka siiyo subxaana wa tacaala. Aamiin baan leenahay. Tacsidaa ka bacdi, waxaan kaloo raacsanayaa hal kelmad oo kale ah. Dee reerku waa reer ballaaran, geeridaasina waa geeri xanuun badan. Waxaan rabaa si tala ah oo wada jir ah oo wanaagsan oo maamuus leh iyo qaabkii loo samayn jiray, loo duubi jiray garaadada, in la isloo yimaado, loo duubo, haddii la yidhaahdo talada la isla sugo, hawshii dib loo habeeyo oo sidii wanaagsaneed loo qabto ayaan codsanaynaa haddii la yidhaahdo. Kajaleedna waxaan leenahay, war inta laysu yimaado oo hawsha laga baraandigo ha laysugu yimaado, yaan la tala xumaysane, qadiyadda dib ha laysu fiiriyo, reerkuna hawshan iyadaa ha ka tashado insha Allahu tacaala.